Powerkayaga iyo deegaankayaga ka talina. The regional Awdal annagaa leh, unukaa leh. Soomaalida kale meeshaas u taallana annagay nala noolaanaysaa. Kaana nala noolaanayni wuu gubanaya, wuu ku holcayaa. Xaqiiqdu taas weeye. Ama Soomaaliya sheego, ama Muslin sheego, ama gaal sheego, wax naga galay ma jiraan. Muslin iyo gaal wallahi inaanaan kala jeclayn. Gobolka yagaanu wax kasta ka jecel lahay, ama muslin noqo, ama shaydaan noqo, ama insaan noqo, ama fataal noqo. Waxaa dhulka yaga Awdal la yidhaah cid kastoo sheegata naar baanu dabada uga shubaynaa. Wax kastoy wataanna waa burburinaynaa. Waa ka baxay.
Horta aad baad u kala fogtihiin Ciisaha iyo Gadabuursigu, aad bay u kala fog yihiin. Iminka Majar waa oday siyaasi oo Gadabuursiya, saas u fikirayaa. Siyaasaddiina aniga arkayna gobolkii Awdal siday tahay. Batuunna waa kan Yebmen Batuun maad garan, maad garan buu Soomaali ku rabaa inuu ku noqdo.
Faahiyo waan joogaa, dhegeyso, iga daa cayda iga jooji, dhegeysaa kuu sheego.
Maad garanin baad rabtaa inaad Soomaali ku noqoto.
Faahiyo iga daa, Faahiyo iga daa, iga daa tayo.
Ninkan maan garan war ninkan waa
Waxaan ku leeyahay dhegeysaan kuu sheegay, ninka idoor baan u arkayay.
Haye, Meelgeed waaya haddaba kana Xaaladana socotay meel ka baxa daba dhib hadalo ninka la idhaahdo Yemaano hadalo dee haye meelgee adiguna siyaasadda hadaba waaye maad garantaa wad.
Axmed baan salaamaya. Meel baan geyn haddaba kada hadalka.
Haye sii daa, haye meelgee, haye meelgee.
Dhegeyso. Ninkaa nin bay isugu kaa ekaadeen haddeer tole jar baan ka dhacay.
Ama gara amaad garan.
Sida.
Jar baan ka dhacay haddeer tole, xitaa ninkii maajoor ay doorka moodayay xitaa ma garan.
Haye sii daa, maad garan.
Kada waryaahay, waan kaa khaldan yahay Walaalo.
Haye.
Xoog baan kaaga khaldan yahay, jar baan ka tuuray haddeer tole, nin samaroona kuma arkayn, inkastoo nisayno maanta ahaan ninka Axmed baan ugu dhaafi, ma garan.
Haye ka daa.
Ninka Axmedna xitaa si fiican baan u garanayaa.
Haye waad garan.
Inkastoo dhalinyar badan ku jirto xitaa oo reer Jabuuti, xitaa anigu meel dheer kama tuurayo xitaa siyaasadda. Siyaasadda waxa weeyaan maanta ahaan 2026-ka kaga soo qaad ilaa 1950-kii sheekadu xaggay noo taagan tahay si fiican baan u garanaynaa. Wixii noo dhexeeyana wuu noo dhexeeyaa, wixii degmadeennana waa mid weeyaan, wixii adduunka ka socdana waa mid weeyaan. Laakiinse intaan ka soo calaacalo anoo dibadda xitaa u dhoofay oo layga dhoofiyey xitaa harwo agteeda, xitaa anu kama soo calaacalayo hamaadir dhabaagteeda anoo layga dhoofiyey maajuro. Runtaan kuu sheegaanu waxa weeyaan wixii noo dhexeeya dhexdeenna ee dhaxal iyo xigto iyo waxaan isku leenahay ceel reere u kala dhexeeyaan. Xitaa maanta qadiyadda ka socota rag dibadda ka socda oo laabta iska tumaya oo siyaasad wata oo idoor soo laageen ayay wax ka socotaa. Laakiinse waxaan maanta Awdal iyo Guban layskugu sheegay waa isku madaga canusaan u arkayo. Shaqada noo socotana waxa weeyaan rag baa laga soo horjeedaa oo jabhada oo mashruuclayaala weeyaan oo Hargeysa dhex fadhiya xitaa oo xukuumaddii qaatay. Haddaad ka soo horjeedid taas waxay caddaynaysaa inta dadna xitaa noolaynaysa xitaa Samaroon iyo Ciisaaba ah. Dadkan maanta Awdal ku nool iyo Guban ku nool xitaa magaca saa doontid ba u dhig xitaa walaa Salal ceel uma qodno, adhigoogu way dhammaadeen, dhakhtar male, nuursi male, xitaa islaanta dhulkay ku dhashaa xitaa walaalkayo. Marka haddaad laabta iska qaraxday oo iga tiraahd ma anigu Samaroon baan yahay ama anigu Isaaq baan yahay ama maxay baan yahay, xitaa dadkii baadiyahana isku jirtay xitaa waa laga fiican yahay ku odhan lahaa, magaran. Faahiya meel buu ku socdaa, dad badanna meel bay ku socdaan. Waa run siyaasadda quraatee maanta Soomaali ahaan marka galbeed loo tagay xitaa dadka quraatee xitaa maanta xitaa denigaramo xitaa xoog u leh xitaa ee hoos loo dhigay xitaa waa Samaroon weeyaan. Hargeysa meel bay leedahay, Ciisena meel buu leeyahay. Marka intuu Samaroona soo baxa xitaa looma diidi karaya, xitaa waa waqtigiisi weeyaan, taas waa loo ogolaan karaya. Laakiinse siduu usoo bixi lahaana xitaa dee raganimay ku xidhan tahay, magarani reerkaa baan yahay iyo waxyaabaha baan yahay, odaygaa baan kasoo jeedaa maaha. Waa inta rag u soo baxaan weeyaan. Raggii u soo bixi lahaana xitaa daanu Faahiyo iyo rag kalaan ka dhex arkaya. Axmed baa adeeya, Axmed saaxiib baan nahay xitaa yoo rag badan baa u maqan. Laakiinse siday wax u socdaan anigu ma aaminsinin walaalkayo. Meeshan waxbaa ka silsilila weeyaan, xoog baan u arkayaanu. Maantadana xitaa waa la kala baxay. Waxaa la furtay xitaa commerci is iskugu furan ilaa Kenya oo Soomaalida ilaa Jigjiga koonaheygaa laga furtay xitaa Itoobiya dhexdeeda isku wada furan. Marka anu su-aashan ku haya maajarow, Maxaad gashatay adigu maal ahaan? Maxaad gashatay adoo odaya Soomaalida ama Samaroon ahaan? Maxaad ceel ka qoday? Iyaad wax u qabatay? Waa tay taala weeyaan. Laabta inta layska qaraaco la yidhaaho anu Samaroon baan yahay, anu Ciisaan yahay, waxaa ka fiican war waxaabaan dadkayga ugu qabtay, qori baan u soo iibiyey, maa ceel maxaad u qotay? Waa ta igu horeysa weeyaan.
Yeemaanow Yeemaanow, 4 bilood baa u hadhan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, mad fahantay?
War de haya, Xasan hadduu kala dhacana xitaa Xasan waxa ma taraye, anaka inoo taala shaqada.
Ah, laakiin saas arrintaa maxaad ka qabtaa ragga soo baxaya, maxaad isleedahay?
Faahiyo. Faahiyo isagu maskarad buu noo furaan, anu saan u arkayo maskarad buu noo furo.
Maskarada?
Maskarad buu noo furo anako maskarada waxa weeyaan.
Oo Oo tamaandha lagu iibin maskaradu sariimada ma ahayn jirin Soomaaliga Maskarada waa sariimada, waa meesha tamaadka iyo hilibka iyo waxa lagu
Maskarad waxay maskarad waxay
Waa suuqa, waa suuqa weeyaan.
iibiyo soo maha? Waa suuqa xawaashka iyo waxa.
Weliba bariga.
Warfaayo halkaa ma ka yar qaadaa, halkaa ma ka yar qaadaa, xilil ma ku yar sameeyaa?
Maskarad saasaa la dhahaa reer Jabuutiga. Soo saas ma ahaan jirin horta, waan ilaawey waagaan yaraa dee saasaan
Bal hayaan soo dhiga, bal hadalkan soo dhiga bal.
Haa, soo dhig, ii soo dhig yemano.
waagaan yaraa saasaan maqli jiray maskarad maqli jiray.
Haye, maskaradu noo furay xitaa waxbay ka fiican tahay, ma garan. Isagu wuxuu qiijiyey, wuxuu isgubay xitaa intuuna dib ugu soo laamin. Faahiyo, Xasan kuma soo laamayo, ma garan. Xasan kuma soo laamayo, Faahiyo.
Fayo ani Hawiye horta ma gesi taliya inta ninka ka hadlin taliya
Waxaan dahaya naga qabada waxaan
niyo modgal, niyo modgal langaabka taawsa modgal niyo.
Ya.
War naga aamus horta, bal horta hadalka naga
Bahal shee modgal.
Aarka tuur maxaa dhacay adeer?
Fahim taliya Hay dhamaysee.
War igama dhicin, iga aamus ka horta waxaan bal doqonka
Soo
Aarka tuur maxaa dhacay adeer?
ku hadlan.
dhamaystaa, haa, soo dhamaystaa, anaba qaadanaya, bal haye, soo dhamaysaa.
Ha, Axmed, waxa yaabaa ninkan Xasan saako isku ciyaaray si dib ugu soo laaminba xitaa xukuumadda Soomaaliya, si dib ugu soo laamin xitaa. Maanta markuu ka daadegay Jigjiga uu xaqiijisaday xitaa uu Soomaaliyana u ogolaaday xitaa Itoobiyana u ogolaaday, igaraalada Itoobiyana u ogolaaday xitaa Jigjiga uu ka leeyahay xitaa waryaadaha Soomaalilayn iyo guban ay soo dhaafina ayuu ogolaaday xitaa intuu maskaradu furo xitaa Soomaali oo dhan xitaa. Anaka shaqaa noo taala, ani ima taalo Samaroonnimo iyo Isaaq iyo Soomaalilayn ima taalo. Shaqaa noo socota. Shaqadaa waxa weeyaan Soomaali meeshuu joogaba xitaa meel kastaba mashruuc baad ka furan karaysaa. Sheekadan laysku haystay idoor baa tegey, Yuhuud u tegey, waxa nooma taalaba. Dadkaaga maxaad u qaban kartaa? Meeshee mashruuc ka furan kartaa? Taabaa noo taala anaka. Meesha laysku haysto Isaaq baa Yuhuud u tegey iyo Samaroon iyo Ciise ma taalaba. War meesha in tolkaagana waxaad ugu qodaysid ceel, dadkan danyaraa haysa, bilaa dhakhtar weeyaan, bilaa waxba weeyaan. Xaggan haddaan iskaga sheekayno waxba ma tarayso. Axmed wuu fahmaya waan jeclay.
Haye.
Marka anigu waxaan ku leeyahay Waan soo dhigay.
Noo soo dhig, hay way okay.
Marka anu maskaradu noo furay siyaasadda Soomaali weyn u dhaxaysa xitaa hadda waxbay ka bedeli doontaa, ma garan. Marka anu waxaan ku leeyahay ma aha anu beri tolna xitaa Kenyaan tegaya, xitaa waxbaan ka furan tolkeena, ceel baan wax uga furay, rabtigana waxbaan dhinac uga jeedin.
Halkee tegi? Halkee tegi? Halkee tegi? Kenya ah?
Waa faahiyo, meel kastaba xitaa Soomaali baa noo fadhida, saa ula socya.
Okay, way waruu dhameeyey. Haye, okay, naadir yebman, waa ku salaam. War faahiyow, waan salaam horta. War major si fiican buu hadlay, anu fikirkaa major aad baan ugu taageersanahay. Arrinkan shirkan maanta la isugu yimiday xaggan Ethiopia iyo arrinkii Guban State iyo la wadwaday, waxaad moodaa inay Xasan Sheekh oo Ismaaciil Cumar dabada ka riixayo weli ayna qancin oo sheeko maad aragtay marin habaabina, inkastoo iminka iyaga ka weyntahayba dusha laga wado in Somaliland meesha laga saaro oo China iyo Sacuudiga oo weliba sirtu weliba Shiinuhu marka horeba uu diidanaayay, haddana aad uguma dhiiranayno maalka iyo lacagta la gelinayay hawshaa buu malaa ka maagayay, laakiin Sacuudiga oo aad ugu dhiiran oo aad uga cadhooday baa dabada ka riixaya, Shiinuhuna ku raaxsanyay. Marka labada nin Xasan Sheekh isagoo mandate-ka haysta dee qaaradda sevenka xakuma, waxaad moodaa inuu qaatay tii Ismaaciil Cumar oo haw leeyihiin annakaa marinayna, iyadoo la arkayo waxaanay wadaan inay siday u martahay adag tahay. Markaa Gadabursi maxaa u yaallaa Reawdal oo Gadabursiya, Gadabursi oo Reawdal waxa u yaalla saha uu sheegay Maajoor, haddii arrin marin habaabina oo midnimo Soomaaliyeed iyo iyadoo laga sheekaynayo Ciise ciidamo lasoo raacinayo Gorgor iyo waxaa la sheegayo lasoo raaciyo dhulbaa maamul ummadani ayna rabin oo dad kale dabada ka wadaan baa laga samaynayaa meesha.
Anu arrinkaa Maajoor baan ku taageersanahay oo sida cadowga in loola dagaalamo. Waxaan hubaa Abiyena China iyo Sacuudiga iyo awoodaha kale inay malaha ay ku riixeen inuu ogolaado, laakiin marnaba ogolaan maayo inuu arrinkoogaasi socdo iyaka oo arrinkooga inuu ku fashaliyo oo arrin kale uu isagu dabada ka riixayo haw awoodahan kale idhaahdo toodan ma socotay, tanaa soconaysa. Marka hoos ka siduna way jiraysaa. Gadabursise hadalaadaygaa Maajoor inay haladayga halkaa inay laga joogsadaa fiican.
Axmed uu markaa ma tolkaa baad iga raacdaan oo isku reer Jabuuti?
Ii keedi.
Su'aasha xaggaa ka weydiiye.
Ii keedi, ii keedi. Mayna waxaanu xaq baan ka hadla horta, xaq baan ka hadlay. Ciise waxaad moodaa inay maad aragtay damac uu indhaha ka tuurayo. Walaalnimada iyo wanaagga annagu Gadabursi haddaan nahay cid naga jecel ma jirto, laakiin wanaaggii walaalnimadii aan wadnay haddii doqonnimo loo arko ku wad la yidhi ku soco ku soco oo ilaa heer lay gaadhay, markaa waxay noqonaysaa marka qaarkood inaan joojino oo tusno qofkan kale waa walaalnimadan auna xeerinayn iyo cadaawadda intaa leegoo wado inuu isagu wax weyn ku waayayo. Saad sheegtay, annaku nin qoyan biyo iskama dhowraan nahay, nin qoyan biyo iskama dhowro. Marka weel madhan iyo weel buuxa hadda la isku jiidana kay wax ka daadanayaan waa la garanaya. Marka anu waxaan walaalnimo anu kama tegin, laakiin anuu fikirka Maajoor waxaan ku taageersanahay waxa weeyaan in la tuso inayna filinkan soconayn. Marka raggii dabada ka waday ee wax natiijo ka sugayey optionka kale ay marka horeba arkayeen ee sida saxda u socon karaya inay ku noqda yidhahdaan ay ku qasbaan ayaa imanaysa. Marka inaan fashilino annaka waajib bay nagu tahay. Tan ay wadaan ay leeyihiin annakaa marinayno, annakaa niga og ee nagu daaya, waa lagu dayayaa iminka iyaka. Haddii ay taa soo dhaqaajiyaan waa haddii lagu dayayo, haddii kalena laguba dayi maayo. Warwan arkaynaa baa la odhanay, jooga, waxaan wax soconaya maayna, taayada qaata, hadalna ka soo celin kari maayaan. Laakiin way dhici kartaa inay ku qanciyaan. Waan ogahay Ismaaciil Cumar halkay ka gaadhsiintayo inay ku qanciyaan, waan ku dayaynaa. Markaa Gadabursaa isku diyaariya haddaa lagu dayayo, haddii kalena dee halkeygii caadigii isla tegaysaa bilowgaba ay ka bilaabeen.
Oo Axmed oo markaan jejeshaga isla ciyaarnay xitaa kaafiye welis xitaa dhegeysaan ku sheeg Ciise ma talin xitaa ya.
Isku kay sheeg, isku kay sheeg bal horta anu aad kuma codkaaga uma garan.
Maya, dhegeyso anagu Labadiin waas labadiinu jejeshaag baan soo wada ciyaarnay xitaa kaafiye welis xitaa.
Waa magicii Magacaaga ii sheeg inaad magacaaga ii sheeg.
Waar si fiican baad ii garanaysaa, dhegeysaan ku sheeg anu reerkee waan ka xishoodaa xitaa, dhegeyso. Cayna ma yaqaan.
Maxaad uga xishoonay? Maxaad uga xishoonay?
Dhegeyso, eeg, dhegeyso, raggan xitaa dibadda naga joogaanay. Axmedow, dib iigu soo laabano, bal hadalka dib iigu soo celi walaalo, adoo reer Jabuuti xitaa odayaal baan nahay.
Dib baan u sheekeysanaynaa.
Hoos baan wax May Axmedow, dhegeyso, may Axmedow, eeg amba hoos baan dhegeyso, amba hoos baan wax u dhigaa Faahiye.
Halka topic baa la war waa soo dhigay hadalka ninka iyaga gaar kulu sheekeysanaynaa, gaar buu weyn garanayaa malaynaya.
Dhegeyso, Faahiye waa aqil, eeg, Faahiye waa aqil weeyaan, hoos baa wax u dhigaa xitaa Axmedow. Hadalka haddii waxba hoos loo dhigin xitaa anagu jejesheega baan isku imana xitaa maca ninkii Canfarka xitaa Maxamed
Qabsan mayno wax personnel, shaka personnel ku qabsan mayno.
Haye, personnel maahayn xitaa, dhegeyso, meesha qadeed bay taagan tahay walaal dhegeyso.
Saddex boqol oo qof baa daawanaysa, topic baa laga hadlayaa, dana ummadeed baa laga hadlayaa.
Anagu Attends, moi aussi en fait je me suis fait en fait comme un con hein.
Macal Ciisahan adu aad tahay dantooda ma ahayn ku daydan.
Attends, wallahi amba eeg, dhegeyso ku sheeg.
Eg, yar dhegeyso yebmano, yar dhegeyso. Ciisaha anu ciisuhu waa dad walaalahay, waa dad intaas la soo noolay, intaas la leekaanay, laakiin sidan wax loo wado iyakana dan uma aha. Anu waxaan jeclaan lahaa inay xaqa kusoo noqdaan, laakiin haddiina xaqa kusoo noqonayn waxaan jecelahay inaa xaqa la tuso, inaa xaqa la tuso waan jecelahay. Marka waxa weeyaan nacayb igama aha, laakiin xaqa la tusayaa dadka. Hadduu qofku hadduu waxa la yidhahaa madaada kuu been sheegto, taagtaada ku run sheegaysa. Marka waxaan jecelahay
Bal Axmed su'aasheedii ma fahmin walaalo, adoo raaliya ima fahmin weli. Faahiye waxaan iskugu imanay, Faahiye waa nin taliyaa weeyaan, waxyaabuhu ka shaqeynaya afkaar badan buu bedelaa.
Maxaa doodaadu maxay tahay? Maxay tahay doodaada?
Dhegeyso, afkaar badan buu bedelaa xitaa, anoo afkaar badan baan bedelaa xitaa dhinacayga xitaa, ma garanay.
Hay.
Marka dhinacaad wax u qaaday, dhinacii Maajoor baad u qaaday walaalkayo.
Maxay doodaadu tahay markaa? Sidaad jeclayd ma Ciise ha soo galo waan daynaynaa oo dhulkaygana uu sheeganaya ha qaato oo isagii Xasan Sheekh iyo wuxuuga ay wadaan baan ogolaanaynaa inaan nana jeceshahay?
May, si xun baad u dhigtay walaalo.
Hee, ma ii sheegtay maxaad jeceshahay? Iminka shir baa halkaa la galay, weli lama hube ee dadku waxay tuhunsan yihiin Guban statekii Xamar lagaga dhex dhawaaqayey, haddii Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar ay isku yimaadeen inay Abiye ku qancinayeen oo ugaaskiiniina waa la joogay. Marka inaa guban state halkaa laga soo karkarinaya ayay dadku tuunsan yihiin.
Anigu haddaba annataan aaminsan ku sheeg.
Hadday taa noqoto Yar dhegeysada, yar dhegeyso. Hadday taa noqoto saa dadku ay tuunsan yihiin oy Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar ku heshiiyaan, iyadoo mandatekii Soomaaliya oo Xasan Sheekh haysto, au yidhaahdo ciidamo Soomaaliya ayaan halkan ka gelinayaa, Itoobiyana ha iga taakulayso, Ciisena dabada laga soo raaciyo, iyadoo maamul gubana inaa sanka laga geliyo Gadabursi la rabo, ma waxaad jeceshahay inaan waan taageeranaa midnimo Soomaaliyeed bay soo wadaa aan iraanaad jeceshahay? Markaa bal ii sheeg adigu doodaadu halkii joogto.
Anigu waxaan kuu sheegay, dhegeystaan ku sheego, 4 sannadood ka hor Awdal baa la bilaabay. Vaasijoa ugu dambeeyey xitaa Awdal State xitaa ilaa waxay ka qayb galeen xitaa Vaasijoaga Jabuuti dhexdeeda xitaa way socon weyday. Magacii baa loo bedelay xitaa Soomaali ahaan. Guban baa laga dhigay.
Maxay u socon weyday? Maxay u socon weyday?
Guban. Dee taada idoor baa ka dambeeyey, dhegeyso. Axmedow, waad la socotaan jeclaa faahiya si fiican buu la socday. Marka magacii haddii loo bedelay, idoorkiina waxay keenantay isku diraan Samaroonkii Ciisihii. Siyaasaddii hadday fahmi waayaan dadkii xitaa hoosta u yaalay xitaa iyo dadkii deegaanka iyo dadkii naga hooseeyey yaawna.
Midbaa waad ku qasban tahay. Midbaa waad ku qasban tahay leh, waan arkaynaa inaan ku qasbanaano iyo
Maxaad ka hadlaysaa walaal? Maadaan ii jawaabaysa mise komontarada u jawaabaysa walaal?
Ku soco, ku soco, ku soco yeebmaano, ku soco inaad ku soco.
Marka waxa weeyaan, dhegeystaan ku sheego, magacii haddii loo bedelay ee hore socon waayey, anna foosta aan soo riixayo, foostadii kale ay socon weyday, marka foostadan socoto baad ila riixi. Dhegeystaan ku sheego, raggan maanta xitaa meel dheer bay gaadheen xitaa iyagu waxay yidhaaheenba meel baan ku soconay, wujuhuud baan saaxiibanahay. Adigu markaa waxaan kaa sugayaa xageed ku joogsanaysaa ina tolo beritolo markaan dhaqaaqayno haamaaslayno, sahan dambaan saamaxaynaa Axmedow, aan isdilno, sahan dambaan wada heshiin doonaa, sanadaa naga qaadato. Maanta nooguma horeyso rag isdila xitaa. Dhegeyso, 20,000 oo sannadood ka hor ilaa maanta degaan la wada yahay, ceel quraataa laga wada cabaa, waa la islaayaa. Laakiinse raggu waa intay fahmaan meesha u socdaan raggan. Laakiinse maanta xalqanaas kuu keenaya nin aad weligaa la dagaalamin, nin aanad garanayn, kaa hubroon, waa intaad dee iga hor joogsatood iga tiraahid dee maha ninkaa iska daayo, anaa kugu soo bixi. Waa yar ceeb, Axmedow.
Ha, okay, waa bal raggaa kalena hadalkaa qaataan dee rag kale ma soconaa iyo maajo iyo
Waan Axmed iyo waa idin salaamaya. Yibman Yibman waa idin salaamay. Mar kale aan soo noqdo.
Waay.
Eeg, horta siyaasaddu sideedaba jacayl iyo nacayb ma leh. Siyaasaddu waa wixii suuragala ee ummadana u dana ee bulshadaada aad ku samato bixin kartaba siyaasad la yidhaah. Qoladeennan Soomaaliyeed ee hadda wada hadlaysa, reerka Ciisaha la yidhaah waa reer aynu xigtannahay oo wax badanayna ka dhexeeyaan oo aynu isdhallay oo dhiigina ka dhexeeyo oo muddo badan aynu isu dhex jirnay wey. Arrintaa xigtanimadu waa xaggeeda, xagga siyaasadduna waa xaalad gooniya oo waa awoodda bulsha leedahay ama sida dhulka loogu kala badanya. Masalan dalka Jabuuti la yidhaah, beesha Ciise la yidhaah baa deegaan ahaan inooga badan Soomaalideenna kale Jabuuti taalla. Ayaga Soomaalida halkaa ugu taliya, cidina kuma faragashato, kulama hadasho. Regionka Awda la yidhaah een annagu deganahayna minority bay ka yihiin, dad tiro yar oo annagana dhex yaalla. Marka haddii ay isu dayaan inay regionkii Awdal nagu dhararsadaan inay annagana dharar leegyihiin, taasi dee waa waali wey oo dee idinkaan idin leegnahay. Ta kale, inay Ciiso annaga qabiilka Isaaqa la yidhaha farta noogu fiiqaan. Qabiilka Isaaqa la yidhaha waa qabiil Soomaaliyeed. Sidaanu Ciisaha aanu dad walaalo oo xigto u nahay baan iyagana xigto u nahay, cadaawadina kama dhaxayso. Marka waxyaabaha dacaayadda ee suuqa siyaasadda ku jira, Soomaalidu gebigeeduba waa qabaa'il kala qobqoban oo isku haysta awood wey.
Maajiro Axmed weydii waxaa ka tira Axmed. Waryaa Maajiro, Maajiro Axmed waxaa ka tira haya waan ku kadin.
Waryimaano abtidaa ku siiya dee hayqasi.
Axmed waxaa ka tira ahaa power may leeyihiin Gadabursiga Jabuuti intaa weydii.
Yeebmaano suginaada sugdi ha ninka
Dee baawarka waan u soo noqonaynaa taa inaad
Ya, sug.
Qabaa'ilka Soomaalidu waa dad kala qobqoban, qabaa'il qabiil isu haysta, awoodda siyaasadda la kala cararaya wey. Marka Somaliland marka laga hadlayo oo qabiilka Isaaq lagu riixayo oo laleeyahay iyagaaba iyada meeshii hayo madaxweyne ka ah, annagu madaxweyne waanu ka soo noqonnay, haddana madaxweyne ku-xigeen baanu ka nahay, 13 xildhibaan baanu ka haysanaa regionka Awdal wixii yaallo dhan ba annaga hayna. Waxaanu saluugsannahay waxaa wax ka badan inaanu meesha ka helno oonu qaybsanno.
Laakiin cadaawadina kama dhaxayso. Ma kula tahay annagoo intaa Somaliland ka haysanna inaannu maamul yabyab ah oo Soomaaliya waxba ahayn inaannu Soomaali ka yeelayno Xasan Sheekh wax noo sheegi karo, oonu kula coloobayno reer Soomaaliyeed oo walaaladayada oo Hargeysa iyo Burco iyo intaa ka shisaysa yaalla oo system naga dhexeeya inaanu kula colo, ma idinla tahay? Ma caqli baa wax ka weyn oo culus oo badan oo cirka laga keenay mooye? Hadda waxaad la cararaysaano adeero wax dad nagu diri karaya dee maaha, dadna kula coloobi mayno. Idinka oo Ciise ah, innagaa isdhallay, way isla soo googo'nay, tan iyo Aadan iyo Xaawo waynu isku dhex noolayn. Annaga namaydaan aaminsanayn. Xataa shir istaraatiijiyad kastood galaysaan waad cararaysaan, Xamar baad tegaysaan, Hawiyaad hoos fadhiisanaysaan. Annaga miyaad waxna weydiisaan? Hawiya muxuu idinka dhigi karaya annaga la'aantayo? Maxaad noqon karaysaan? Ismaaciil Cumar Geelle anigoo abtigiis baana wuxuu jecel yahay wiil Xamar jooga buu jecel yahay, cambuulluu madaxa ku soo shubanaya.
Hawiyaha faraha qaad, wiilka Ciise la hadal.
Awliyaa sheekada noo wado Ismaaciil iska daa.
Waa Hawiye. Hawiye, Hawiye waa dee Soomaali baa tahay, waa ku jirtaa.
Wiilka Ciise la hadal. Hawiyaha afkaa ka baxay, wiilka Ciise la hadal.
Dee kaftana soo dhawow adeer, hadal. Hawiye waa laga hadlaya. Hawiye yaad ka tahay?
Wiilka Ciise la hadal, wiilka Ciise kula hadlo la hadal.
Waraarka Hawiye yaad ka tahay?
Hawiye.
Haddaad ii soo gashay de waa Hawiye yaad ka tahay.
Hawiyaha ka qosaya male, wiilka Ciise la hadal, wiil Ciise kula hadlo la hadal, wiilka Ciise.
Maya, Hawiye yaad ka tahay de, Hawiye yaa ka hadlin baad tidhi. Ilaa adaa soo galay.
Wax ka gala male, wiilka Ciise la hadal.
Iska daa Ismaaciil Ismaaciil, iska daa, sheekadaadii ku soco walaala, ka war adoo raaliya.
Wiilka Ciise kula hadlo la hadal.
Maya, waa soo noqonaya. Bal Hawiye yaad ka tahay ninka ila hadlayo?
Waxaad yara samaysaan dhalinyarada.
Ciise la hadal, wiil Ciise la hadlaysa cawdhan, wiilka Ciise la hadal niyo.
Dhalinyarada soo qaqabtay, dhegeysta, dhegeysta. Dhalinyarada
Haya, ninkan Ismaaciil buu ku xamaaranayaa, inaga qabata maajor.
Yara dhegeysta, dhalinyartan soo qaqabtay, ilma adeeryaal, is yara dhegeysta, ilma adeeryaal. Dee ama yara mashquul baan yarahe, waxbaan yara dhegeysanayaa kale. In yar is dhegeysta, mayga isku yara daaya. Qof kastoo markaad hadasho qof.